Maxamed Amiin Sheekh Cadow Kowdhe, Maxamed Cabdifaarax Afgooye Dhaaley ayaa isna ku jira. Waxaa sidoo kale ku jira Shukri Shiicali iyo sidoo kale Cabdimaalig ayaa isna ku jira. Shanta qofba waxaan leeyahay shantiinaba hambalya. Marka hore soo wada dhawaada. Maxamed Amiin Sheekh Cadow ayaan ka bilaabaya. Maxamed Amiin, soo dhawow. Maanta waa 6dii May baa la joogaa.
Sax waaye Sham, waa aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaama intii stuudiyaha ku jira, adiga, Ajakis, Xasan Weli iyo farsamayaqaanka. Farsamayaqaanka magaciis baan sheegi lahaa, laakiin way isbebedelaan. Marka waan salaama.
Bashiir waa cawada.
Hawsha iyo midka kaamaradaba. Marka hambali idin leeyahay, micnaha waan ku faraxsannahay weli inaan dunida joogno iyadoo 18 sano ay buuxisay markii la asaasay idaacadda Shabeelle. Marka waxaan sidoo kale rabaa inaan hambalyadan aan la wadaaga asxaab fara badan. Hadda qaar dadkay ku jiraan, qaar balse maqanaa jiro runtii oo aan ogahay iyadoo xilli adag lagu jiro baabuurka idaacadda oo istikaro leh inay ku mareen gobollo badan oo koonfurta dalka ah xilli abaar ay jirto. Qorana aadana ka mid ah, Mustafa Xaaji Cabdinuura ka mid ah, Cilmi Boodariya ka mid ah, Muxudiin Jakuula ka mid ah. Marka cid walbo hadda Shabeelle joogtay, cid hore usoo martay, intaba waxaan leeyahay hambalyo, waana farxad.
Aad baad umahadsantaha, Maxamed Amiin Sheekh Cadow. Markaana waxaan aadayaa Maxamed Cabdi Faarax Afgooye. Hambalya saaxib, soo dhow.
Cumar Sham, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan filayaa waxaa maanta loo dabaaldegayaa sanguradii 18aad. Waxay la tahay canugii dhashay 2002-da hadda waa qaangaar, waa oo dhashay markii Shabeelle ay dhalatay. Marka Shabeelle runtii aad baan ugu hambalyeynayaa waktigaas dheer ee ay soo jirtay oo dhibaatooyin fara badan ay soo martay. Runtii raggii iga horreeyey ayaa ka hadlay ahmiyadda Amiin iyo maamulka meesha Cabdimalik. Shabeelle runtii rag badan ayaa usoo dhabar adeegay, waxayna ka mid tahay idaacadihii ugu dhibaatada badnaa ee wariyaasha ugu faraha badnaa laga dilay.
Afgooye, adigo Waa kuu soo noqonayaa Afgooye, waa kuu soo noqonayaa.
Waxaan rabaa inaan xuso.
Waxaan jeclaa markaan Shukri Sheekh Cali ayaan iidan hambalyada aan rabaa inay soo gasho. Shukri, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar Shaam, adiga iyo dhegaystayaasha ku xiran Shabeelle, maamul iyo shaqaale iyo cid kasta oo maxaa la yidhaahdaa magaca Shabeelle kusoo shaqaysay oo horumarka maanta ay taagan tahay kala soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay weli jirto oo ay shaqaynayso. Taasina waxay sabab u tahay dadaalkii iyo mabdicii maalinkii la aas-aasayay laga lahaa oo maanta maxaa la yidhaha maradhalkiisii la arkayo. Hambalyo mar kale.
Shukri Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan aad aan u jeclaan lahaa Cilmi inuu asagana ku jiro, Cilmi oo asagana ka mid ahaa Dhaaley, balsaan aado Dhaaley oo asagana Sweden ku sugan oo ka mid ahaa dadkii soo aas-aasay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dhaaley, soo dhawow saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam. Waxaan salaamayaa adiga, Ajakis, farsamayaqaanka barnaamijka, iyo guud ahaan shaqaalaha idaacadda Shabeelle xilligan, iyo weliba shaqaalihii hore ee idaacadda Shabeelle, gaar ahaan kuwii kasoo bilaabay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dhaley. Waxaan u noqonayaa markan Maxamed Cabdi Faarax Afgooye. Intaan u noqon, Maxamed Amiin baa ku jira. Ninka la yidhahdo waxaa ku jira Cabdimaalik. Cabdimaalik, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam.
Waa idin mahad celinayaa, waana idin salaamaya raggiina stuudiga joogo iyo inta kale ka maqono wariyaasha ah. Runtii caawa waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta caawa khadka ay ku jiraan dadkii soo aasaasay Shabeelle oo rugcadaaga ka ahay oo hadda qad ku wada jira. Runtii waa dadkii Maka kasoo wada bilaabo inta ku jirta qaadka. Waxaan kaloo gaar u xusaya ninka la yidhaha Dhaaley. Dhaaley, barnaamijka caawa ah wadaan ood fadhisaan ninkii iska lahaay oo fikirkaas lahay oo keenay lama sheego, laakiin caawa idin sheegaya ninkii tartan aqooneedkan keenay waa Xasan Dhaaley waaye. Caawana qad ku jiraa. Xasana waa ku si gaaran kugu hambalyaynayaa in barnaamijkaaga ilaa hadda uu socdo oo miradhal noqday. Aadan kugu hambalyaynayaa runtii. Shukri iyo raggan kale ku jira runtii waa dadkii soo aasaasay Shabeelle.
Oo in heerkaa soo gaarsiiyey waaye. Waana u mahad celinaya, waana u hambalyaynaya ummadda dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay hambalya aan leeyahay. Xasan Dhaale, barnaamijkaaga waa kaas Cumar Shaam hadda daadeynayo, adigana waxaan ku leeyahay hambalya mar labaad.
Waa hagaag. Waxaan u noqonayaa Afgooyan u noqonayaa Maxamed Cabdi Faarax Afgooye, agaasimihii ugu horreeyey shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad ahayd xilligii marka laga soo bilaabay.
Maxamiina ugu horreeyey, Maxamiina ugu horreeyey runtii. Cumar aan ka dhex galo, Cabdimaalig waaye.
Haye.
Maxamiina ugu horreeyey runtii, laakiin ayagana gaar waxaan ugu mahad celinayaa Maxamiin iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Afgooyaba. Runtii Shabeelle markana waa ay kasoo aasaaseen. Telefishinka hadda aad ka hadlaysaana ayagaa aasaasay oo Holland iyo uga yimid Sweden, ayagaa dhilibada u taagay oo taagay. Haddana shaqa yaray Holland u jiraan iyo Sweden, waanay soo laabanayaan insha Allahu. Waa raggii aas-aasay telefishinkii, idaacaddana aasaasay.
Waa hagaag. Afgooye, soo dhowow saaxib.
Cumar Sham, waa mahadsantaha. Horta mar kale waxaan ka tegay inaan salaamo dhammaan group maanta caawa shaqeynaya, Ajakis, Xasaweli, farsamayaqaanka iyo qolooyinka kamerada. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan, injineer Cabdiraxmaan inuu joogo. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliya, waana salaamaya. Marka xiga waxaan rabaa inaan xuso runtii Shabeelle wariyaal fara badan ayaa kasoo shaqeeyey oo halkan maanta ay joogto soo gaarsiiyey. Waan ugu faraxsanahay Xasan Daale iyo Shukriba in maanta ay caawa qadka ku jiraan. Waxay kamid yihiin dadkii ugu horeeyey Shabeelle wax ka aasaasay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan sheego, Shukri waa gabadha ugu horeysay agaasimo ka noqota idaacad ku hadasho afka Soomaaliga guud ahaan Soomaaliya. Taasaan rabaa inaan xuso horta. Marka waxay kamid tahay taariikhda Soomaaliya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan, gaar ahaan markii annaga aan kasoo hayaanay Soomaaliya oo aan kasoo qaxnay, raggii naga dambeeyey ee meesha ku hare runtii waxay muujiyeen dadaal aada u fara badan. Waxayna ahaayeen rag runtii hal adag oo annaga naga adag, naga fiican xagga shaqada. In badan oo kamidana naftooda ay u waayeen. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ka faaidaysto, waxaan jeclaan lahaa bal in faatixada loo maro dhammaan intii magaca Shabeelle u geeriyootay wariyaasha ahaa ee runtii naftooda ku waayey. Taana waa jeclaan lahaa in la xuso.
Insha Allah.
Iyana oo faatixada loo maro in Ilaahay u naxariisto, jannadiisa u geeyo. Tan kale, waxaan rabaa inaan sheego Shabeelle runtii dhibaatada ay soo martay laysma lahayn halkan ay soo gaaraysaa, way badbaadaysaa.
Aamiin.
Taana waxay mahadda usugnaatay maamulka iyo shaqaalaha mar kastaba Shabeelle dhex jooga.
Waa hagaag. Afgooye, aad baad umahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Amiin, soo dhowow.
Sham, aad baad umahadsantahay saaxiib. Waan ka xumahay, waana maxaa la yidhahdaa, qof waxaa jira qalbigeyga weligiisa ku jiray oo aan ka baxaynin marka laga hadlayo taariikhda Shabeelle. Waa Cilmi Cabdulle Xussein oo aan walaalanahay, saaxiibnahay. Runtii waa waktiga Shabeelle hadda maskaxdeeda muuqaalka qaabkan u shaqeynaynay xilliga Xamar la yimid ilaa hadda maskaxdeeda waa ku jira, aniga isagii Cabdimaalik. Marka
Amiin, waxaan jeclahay inaan aado markaan Dhaaley, Xasan Dhaaley, soo dhowow. Waxaan aad u xasuustaa sheekadii Qoomamo, magac aad cajiib ah ayaad ku lahayd, haddii aad xasuusato magacaas.
Si fiican baan u xusuustaa. Sheekada Qoomamo waxay ahayd run ahaantii sheeko aad iyo aad saameyn ugu yeelatay shacabka Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sida la socdo. Si fiican.
Barnaamijyada ka bixi jiray idaacadda Shabeelle kuma koobnayn oo keliya kuwa qiimaha leh, muxuu ahaa sheekadaas Qoomamo. Idaacadda Shabeelle waxaan dhihi karaa dhammaan barnaamijyadeedu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad waktiga ula saan qaadaya marka loo fiirsho idaacadihii xilligaas ka jiray magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay Dhaley. Waxaan jeclahay aan Afgooyaan rabaa hal su'aal, Afgooye.
Intaadan fasixin Dhaaley, waxaan rabaa saaxiibkeena in uu nala wadaago, Cabdimaalikna waa uu xusay, inuu nala wadaago waxa ku dhaliyey curinta barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle.
Aad baad umahadsantaha Amiin iyo dhammaan asxaabta qadka ku jirta Shabeelle. Horta idaacadda Shabeelle, sida aad la socotaan ama dadweynahana dhegeysanaya ay la socdaan qaarkood, waxay kasoo bilaabatay ama Marka ugu horreysay ay ka howl bilowday magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Anigu waxaan kamid ahaa markaas dadkii ugu horreeyey idaacadda ka howlgalay. Waxaan qaban jiray barnaamij habeennimada bixi jiray ee Caawiya Shabeelle la dhihi jiray. Barnaamijkaas waxaa ku xidhnaa dad aada u fara badan. Agaasimaha idaacadda Shabeelle Cabdimaalik, oo runtii aan mahad ballaaran u hayo, iyo anigu waxaan isla garanay in aan samayno Caawa iyo Shabeelle, kusoo biirino wax un ka duwan, macnaha habeen walba sidii waxyaabihii aan tabin jirna wax ka duwan. Annaga waxaan tabin jirin dhacdooyin macnaha ama yaab leh ama ay ahayd in maaragtay siyaabo kala duwana oo goosgoos ahaan markaa barnaamijkaas kusoo qaadan jirnay. Barnaamijkan markii aniga agaasimihii aan ka wada hadlay bal wax ka duwan inaan keenno, waan fikiray in muddo aan ka fikiray. Waxaa ii soo baxday in dadka Soomaaliyeed ay haraadba aan u qabaan aqoonta, sidaas daraaddeedna qof walba isagoo gurigiisii jooga in loo abuuro barnaamij uga qayb qaadan karo qadka telefoonka, iyadoo arrintaasna loo sii maraayo in loo qaybiyo macnaha degmo degmo. Tusaalahaan marka waxay kooban tahay xaafado fara badan sida Oobaale, sida Buulijaan, sida Sheekh Abrone, xaafada Ruusiya iyo qaar kaloo badan. Marka in xaafadahaas dhalinyarada iyo dadka jooga loo sameeyo koox koox ama xaafad xaafad ay u tartamaan, taasoo markii dambe sababtay in aan shab macnaha magaalada Marka ka gudubnay oon u tallaabnay qaar kamid ah degmooyin gobolka Shabeellada Hoose sida Shalambood iyo qaar kale. Kadibna idaacadda marka ay usoo guurtay magaalada Muqdisho, waxay noqotay inaan u sameynay qaabka barnaamijku haatan u samaysan yahay ee tartanka degmooyinka, in Wardhiiley, muxuu ahaa ii sheeg, Hodon iyo qaar kale. Weli waa lasii ballaariyay barnaamijka, waxaa la gaarsiiyey heer macnaha gobolada dalka oo dhan. Barnaamijkan marka waxaan dhihi karaa waxa dhacdo walba nin baa bilaaba ama sababay kasoo maxataa hal abuurkeeda. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan dhihi karaa shaqaalihii iyo maamulka idaacadda Shabeelle waxay garab weyn ugu siiyeen hirgelinta barnaamijkaas iyo kamara dhalintiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay Shukri Sheekh Cali iyo Cabdimaalik, waktigoo aad noo hayo, inaan kelmad kelmad aan siiyo. Markaa Shukri, soo dhow.
Aad baad umahadsan tihiin. Caawa farxad gaara ayay ii tahay inaan asxaabteen lasoo shaqeeyey oo weli xidhiirkayguna fiican yahay ay meesha ku jiraan. Xasan Laali mooyaane xilli hore igu dambeysay iyo Cumar Shaam, adiga laftirkaaga, inkastaan hadda barnaamijka Ramadaankan halkan kaala socdo. Actually waxa weeyaan, waxaan oran karaa Shabeelle tiirarkeeda waxa u aasay waxaa kamid ahaa kalsooni iyo aaminsanaan ay mar walba aaminsanayd in bulshada ay u qabato waxyaabaha baahiyaha ah ay u baahan yihiin. Riwaayadda aad xusteen waxay kamid ahayd riwaayadihii inta badan magaalada marka aad dhex marto xilliga riwaayadaasi socoto aan shanqar la maqlaynin ilaa qof walba uu ku mashquulsanaa inuu dhegaysto. Waa Qoomamo waxay qayb ka ahayd oo aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu faraxsanaa runtii in dad badan ay qalbiyadooda iyo niyadooda iyo ficilada ay sameynayeen ay wax badan ka bedeshay. Waxaa erayadeedii aan ka xasuustaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay, taasoo sababtay in xilliga hogaamiye kooxeedyadii jiray, raggii siyaasiyiinta ee maantana siyaasadda ku jira, ay caro badan ku abuurtay ciidankooda markay yidhaahdeen annagu xuquuqda aan leenahay riwaayadaasaaba sheegtay aan idinka helno ama waan idin balyo.
Waa tahay barnaamijka. Waxaan rabaa mar kale inaan idin weydiiyo astaanta wararka Shabeelle, yaa hal abuurkeeda iska lahaa?
Cumar Shaamow, horta hore waxa weeye magaca horta hore astaanta niow aniga iyo Shukri Sheekh Cali, ani Cabdimaalik iyo Shukri Sheekh Cali, nin la yidhaahdo Maxamin ula soo malaynayaa, ma anay Shukri ahayn, nin la yidhahdo Cilmi Dheere oo jooga STA joogi jiray, Maxamed Cilmiya la yidhaahdaa, artistaha ah. Ninkaas anigo maalinta hore isla aragnay astaanta oo newska, markii dambena rag kalaan dhex keennay oo Maxamiid ay ku jiraan, waana isla aqbalay. Laakiin runtii marka waxaa farta ku fiiqay astaanta Cilmi Dheere u ahay.